21 keliya.
Oo walaal qaalida, anigu iimaan baanu kaala hadlaynaa, adigu iimaanku waa ku qabto.
Hadda waa kan yow, laba gabdhood baa waxay soo qorayaan wadaadka shaarka cad waan jeclaaday, waan ka helay.
Wakaase waad la soo habsaanteen ku dhehee ii kaadi, sheekadu hay dhamaateen.
Hay hay.
Adiga walaal kaalama hadlay, adiga waa kaalama hadlay, adiga kaalama hadlay.
Oo niyo kaale.
Sheekadiiba waad dhabqinaysaan. Inaad sheekada waa sheekada kow dhaha.
Maye, waxaan rabaa gabdhaha reer magaalka inay fahmaan iimaanka iyo fiiri qanacsanaanta ay qabaan gabdhaha miyiga. $21 intaa dhan noqonaysaa ka
Anigu anigu qanaacan kaala hadlayaa, qanaaco ila magaaladan waa soo wadaa ka badan de ninka reerkiisa waa ila waxaan waxba maan ka sheekay, waa dee waxaan ka wada waxaan yidhaa hadiyaddan la isku keeno waa sabrayska nala fahan ayar.
Si fiican.
Sabrays $21 waa kowdhadee horta qanjaha salbiyaad baa iska jiro oo ad adayg adigu nin qaba xagga ad adayga dee.
Ha, waa miyigu waa xagaa waa ka jirtaa, hay.
Uma bilaabi kartid gabadhaas, waxba kulama xisaabtamisid marka xaqiiqo laga hadlo gabadhadee.
Waa sax.
Waana dabcigii fahamtaa markaan ku sheego, waa in marka waa in maanta o dhan baa ariga laga imaanayaa dhaga hawshaada dhag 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 dhag. Horta waa adiga ku sheegay qaali iyo macaan iyo xabiibi, Play Storekaad kala soo degaysaa iyada.
Maxaa la isdhahayaa marka? Ee yaahe maa la isdhihi?
Eeyaa ahayd dee, haddaba anaba eeyahay baanu barana, eeyaa qalbi iyo eeyaa.
Waa nolol bilaa milixa, anaa kuu sheegay, waa bilaa milix.
No feminism ma jirto, waa run. Reer baadiyaha faa'iidooyinka waxaa ka mid ah wax feminism, gabadh baa gabadh ka heshay, woman love woman, kab bay afka kaa gelin, kab dharbaaxada way la yaabi. Wallaahi gabadhaasi waa waryaa, war gabadhaa baariye la ilaahu barakee, way la keentay. Kama jirto jiljileec iyo basbas iyo dhaqdhaq, waxaas kama jiraan. Horta waa dhinac kasoo u badbaadeen, Ilaahay dad u barakeeyey.
Oo dib noloshaasi waa bilaa jacayl, laakiin ogow nolosha eeyaha la isugu yeeraye xabiibi iyo qalbi ay
Wallaahi Wallaahi waa jacaylka ugu macaan, ilaah baan ku dhaartay. Basbas baad baratay eeyaha eede koobkan caanaha ii cabdi eeyaa ee ariga la isku wareysanaya, ariga eeg, arigaa la isku wareysan, eeyaha arigii ka waran soo xareysay, walla ribaa ii dhashayoo labaa ii dhalasoo de fariidnimadana Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Anigu markan anigu xaqiiqo ka hadlayo, bilxaqiiqa inkastoo gabdhahayga jacaylku igu badnaa, gabadha hore igu weyn aan aad u jeclaa, haddana marka aan sheekaysanayno, ii sheekaynayso qosol sooraano nool baad adigu moodaysaa dee. Caqli.
Shactirada.
Dee hadallada miisaaman ay kugula hadlay, hadallada la yaabsa marmar baa saa intaa u eegsa mogti.
Sax wey, waa jaahiliin bay ku
Waxaa ka mid a waxyaabaha adigu ay ku xun yihiin, waxaa ka mid a diinta badanka xagga diinta qur-aanka ma yaqaanaan.
Waa sax.
Qur-aankii reer baadiyaha, reer baadiya oo dhan way ku adag yihiin, raggood iyo dumarkoodaba baadiyaha qur-aanku ku adag yahay.
Si fiican, aada weyn.
Badankana de ari bay u diraan, marka taana adiga ka bin kara. Horta dumarka baadiyuhu saasay u qurux badan yihiin, u wacan yihiin. Dee quruxdana qurux la arki kara maaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekhow, halkaasina waxa ugu yara noqonaa rabnaa gabdhaha baadiyaha ku dhowaad saacad miya ama 30 daqiiqo, saacad badhkeed ah baad faalinaysa ood ka warramaysa ood kala saa u kala falginaysa ood kalba dhinac u waday, xagga gey, xagga ka soo bixi, qorax u dhac, qorax ka soo bax.
Hal su'aal baan ku darayaa, hal su'aal baan ku daraya. Horta gabdhaha kuwa waxay soo qoreen nadaafadda. Adduunka dadka nadaafad wacan oo ka nadaafad qurux dadka qaybaa dee marka curfiga la joogo, yacni ariga lagu dhex jiro iyo lasoo lisayo iyo xoogaaga yaryar iyo waxay moodayaan nadaafad darre moodayaan. Nadaafadda ugu qiimaha badan ee ugu quruxda badan anigu waxaan u aqaanaa waa nadaafadda yacni jidhka hoose iyo nadaafadda gudaha ee afka. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadka baadiye jooga dadka nadaafad fiican oo ka caday badan ma jiro.
Waxaan ku yidhi, sheekhow,
Arigay ku raacaan, arigay ku raacaan, arigay kaga soo noqdaan, cuntaday ku kariyaan way kaga qaadaan, canjeeraday ku dubaan way ku soo gurayaan. War beed waanan tahay, war iska aamu.
Gabdhaha reer magaalka 30 daqiiqaad ku soconina, 2 daqiiqaad ka dhigtay, kuwii reer miyiga ahna 30 daqiiqaad ka dhigtay.
May de gabdhaha dibaddan anigu ku hadlay, reer magaalka waan kuu imaanaya, magaalada maanaha ku yimi, adigu xaggeed ka degdegi?
Soo adiga magaalada ka warramay ee yidhaahday Reer magaalku ama weliba xagga iyo dibaddaad ka sheekaysay, waxaa tiri Fiican.
Dibadaan ka hadlay. Saddex baan kugu kala qaaday walaal. Dibaddii baan ka soo hadlay, baadiyana waan ka hadlay, magaaladii baan hadda u imaanayaa.
Qayb baa ii dhineed miyaa? Waa runtaan iyo minhaaj lagama hordhaco. Haye.
Kowdhe marka waxaa dhacday kuwa magaaladan kugu imaanaya gabdhaha. Marka nadaafad horta nadaafad la'aan ma jiro. Jidhka bilaa kareemka, marka bilaa kareemka waa iska caadi. Wallaahi anigu horta markaan anigu eego nolol ka qurux badan ma jiro. Sawir hadda ka qaado, anigu ma ogoliyo, ma jecli sawirada, laakiin haddii sawir iyo maqaadic laga duubi lahaa gabdhaha baadiye jooga, wejiga orginaalka iyo quruxda burcadkay ku dhaashtaan, waxa waxba uma oga. Marka horta nadaafadoodu way badan yihiin, laakiin way iska jirtaa
Natural bay yidhahdaan, natural. Ingiriish waxay yidhahdaan natural.
Natural, natural. Haye, aad hay igu qabaan. Soomada garan burcadkaasay marsadaan. Ha. Xoogaa yar lugaha way jiraan oo lugaha hadda safanka iyo boorka la jiidaya iyo hawlahaas way jiraan. Hawlahaana anaba waanu leenahay. Ka soco.
Waa sax.
Magaalada usoo dhaadhac.
Haye.
Magaalada horta waa gab, waa aad bay u wanaagsan yihiin gabku iyaguba. Mid quriyo horta cay leh ma jirto, laakiin magaalada markaan kuu sheego horta nolosha magaaladu ilbax badan bay leedaho, waa aad baad ugu raaxaysanaysaa, aad baad ugu raaxaysanaysaa, aad bay u macaan yihiin, aad bay jacaylka iyo walaal qaaliga iyo cuntada iyo qaabka iyo dulqaadka aad bay ugu badan yihiin. Qasqaska anigu ma arag gabadh qasqas marsata qaabkay yani tahay ma arag oo gabadh qasqas marsata kama sheekeyn karo, laakiin dumarka qasqaska culummadoo dhaxa way soo baan arkaa, laakiin qasqaska anigu baan u arag. Ileen dee dadka Soomaali garan qofka haddii lagu hoosgeliyo kawdhe soomaad garan.
Way soo bis ma aha, xataa kuleelka wuu daran yahay, dabka ma geli karta gabadhaas.
Ha, qasqaska iska daaya, qasqaska iska daaya, laakiin qasqaskaanu dee waxyaabo wanaag badan baa jira, gobonimo badan aal iyo de guriga sida lagugu hagaajinaya iyo uunsiga iyo iyo aal iyo luubaanka iyo, laakiin hal dhibaataa jirta.
Waa sax.
TikTok waar gabdhaha weerariya. Haddaba lu fiirso halkan ku jira beentiisa isugu camirayaan, adigoo reerkaaga laga yaabo 200 iyo 150 iyo boqolkaba ceebba qeyba waxay moodayaan 100 haddaad reerkaaga ku biilato ceeb bay moodayaan. Iimaanku hadba waa meesha uu kuu joogo, sooma ogid? Hadba inta shaqadaadu ay tahay ee lacag aad haysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadaada Ilaahay ka dhiga. Waxaa jira magaalooyinkeena laga helaya dad biilkooda dhan uu $60, $70 uu yahay gebigiisaba, soo ma ogid?
Si fiican, si fiican.
Dadna waxba uma arkaan oo hal maalin bay cunaan.
Xaqiiq.
Markaan lays ogeyn reerkii qanaaca uu haystayo uu macaan yahay oo noloshu way wacan tahay oo farxad baad ku nooshiin.
Allahu akbar, aada weyn.
Markase wa TikTok reerkiiyo iska degan oo aad walaal boqolkaaga iskala soo galgalato oo adiguna aad kugu wacan tahay oo aad soo gaadhaan oo saddexdaada shub ee layska cuno oo adeegyadaadu iska dhiman yihiin baa mid halkan oo Ilaahay waxa dhulka la gooyey oo TikToka joogta oo muuji feminism inay tahay in kale bay waxay soo qoraysaa 3000 baa igu baxa. Saa isugu babiso, bal u fiirso. Waa been. Xawaalad halkanay ka soo qaaday way isku sawiraysa. Mid kalea kasii daran, commentigay ku camiraysaa 3000-a, 3000-a, 3000 isbuucii. Wallahi markaan been iska dhowro 10kii casho bay adigu 3000 waxaas marka 10kii casho igu baxdaa.
Shopping, shopping, shopping.
Shopping, shoppingka keliya dee cuntadu ay khariifadii dee guriga kuu joogtay iyo $100 aad isla ku qanacsanayd halkan ay daawanaysa.
Haye.
Reerkaasi, reerkaa maxaad u malaynaysaa walaal? Markaasaa mid dhahaysaa midda wallaahi maalin baan akhristay, maalin baan waxaan xaafadeeda ku dhageystay, Allah barakeeyo, waxaa laga yaabaa inay halkan iga daawanayso, aad baan kuu salaamaya qiimo badane. Waxaan maalin baan xaafadeeda gudaheeda waxaan ku dhageystay gabadh baan ku dhageystay, mid baa kuwo Daahir Cole soo buuxa ninka inkaarta qaba kowdi mid wuxuu ku leeyahay biil intee baad siisaa? 300 baan bishii u diraa. Dee dibadda isla jooga, dibaddu ninku midhaa jooga. 300 ba lacag, 300 dadkii oo dhan kuwii gabdhihiisa akhas akhas Uf, 300 lacag ba. Anigiiba moobeelka ku ordayo gaabi oo ardebi oo alle ku cadaabi walaahi ku 300 namaba soo gasho, namaba soo gasho. Bismillaahi araxmaani raxiim, bismillaahi araxmaani raxiim, bismillaahi araxmaani. Dadkaas adigu reeraha loo soo dirayaa boogta bab markay kuwata moobeelkood barkinta hoosteeda joog. Mida kale, markaad baqaysido marmarka qaarkood adoo moobeelka iska daawanayo dad iskaga dhex jira, soo mid af wax khaldan ku hadlaya kaama soo dhex baxo, dadku kuma soo eegaan.
Haa.
Markaasoo kale marmar buu dami waayaa markaad baqda moogta baqdintii barkinta hoos geliyo ku fadhiiso oo
Aye.
Dhibaatadaas magaaladan ka jirta. Laakiin iminka hadda waxaan anigu doonayaa, hadda anigu laba shay baan doonayaa. Mar haddaanan fadhiisanaynin oo aanan fadhiisanaynin oo aan reer doonayo, ile marka laga hadlo xaqiiqo oo indhaha iska maqiiqayo, kow, laba gabdhood midood.
Haye.
Midii lacagta la sheegayaba kaarkaa inaan gubo wixii la raba ah lagu hadlay, midii lacagtii la sheegayaba haysay oo iyadu isku filan, iyadu isku filan, anigaysan madhiisin anigu warshada.
Taasaa number one ku ah, soo ma?
Ya.
Taasaa number one ku ah.
Horta may kow dhadii.
Haye, number one waa sax. Hay, kow, haye.
Aawe xaaskaaga? War adigu waxaas cidi kuuma dirsanana, dhegeyso carabeed aawan haasaati boosite xaasayda xadiista dhacday.
Wad wabal wad, kow, haye.
Yeelko iyo mid baadiye joogto, adigu dee 200 iyo 300 way soo galaan moogta, waan helayaa.
Haye.
Biilkeeda laakiin waa warmay, biilka waan ku heshiinanaa dee dibaddaba maxaan ku falaya haddaanan biilka aan bixinayo balaayo ku qaadi weyn.
Oo ma dhab sheeqow, haye, mid baadiyaha joogtaa.
Mid baadiye joogto dee biilkeedii aan awood u leeyahay, wixii lan awood baa la yidhi moogta.
Sax wey.
Bes intaas.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaad saad u kala saartaan la yaab alla qurux badanaa si uu kala saaray wadaadku, doorashadiisuna fiicana, maxaad midda dibadda joogta usoo hormarisa?
Waxaan u soo hormariyay baan kuu sheegaya.
Haye.
Beri baan horta Ilaahay waa beri baan dhege maqli jiray. Hadda haddii aan ka sheego dad baa dhiiqa moodayo, foolxumo moodayo, yacni walaal beri maydin falanqeyna no ogolow walaal aad ha noo falanqeyn, iga raalli noqo walaal, bilis bilis, waa iska kaftamaya.
Haye.
Beri baan horta 8 sano anigu wax muusiga ma dhegeysan. Ilaahay baa iga madoobay, alxamdulilah. Adduunkan u nacbay gawaari badan oo safara baan uga hadhay anigu, xitaa bahal ay cuni gaadheen.
Waa sax.
Beri hore laakiin waxaan maqli jiray, dhegeysan jiray, lacagtu waa lama huraan. Badan baa dunida bay tiri hebelkaa waxaas tare e muxuu loof maran taraa marka lacagta horta.
Oo sheekh, lacagtu xataa way ku laxamaysan tahay, ka war.
Yar gacanta beriyaa ku geli kara wariyaa ila kuwaa raba wada inay aniga dafi dhahaan. War maya, waan iska kaftamaa, waxba ma qarin, aqaano caloosha tima kuma lihi. Afar wanaagsan Allah kugu irsaaqo, Ilahu aamin. Oo afar maaha, war labadaasaa bay ku filan, mid lacag le iyo midaan biilo, mid bishe, midaan biilo, labadaas.
Ma labo labaa hadda raadinaysaa? Mid waad haysaa horta, anaa ku og, waad noo sheegtay.
Midka hadda waan hayaa iyo mid bes igu soo biirtay. Midkan waan biilayaa, midna way iyadaas biilaysa.
Oo kaalay, su'aal baan qabaa marka. Labaa hadda daydayeysaa, anigoo weligay waxba aragna hal baan daydayaya.
Laba ma daydayo wallahi, laba ma daydayo, laba ma daydayo. Horta qofku dee awoodiisu ka hadli karaa moogta iyo noloshiisu ka hadli karaa. Baadiye markaad joogto oo aan baadiye deganahay oo aan aadayo baadiye, hadda meesha anigu deganahay 30 kilomitir bay magaaladeeda u jirtaa moogta, gaari baan ku aadaa. Marka haddii magaalada mid ka baxsan oo dibadda ah oo istakfirullah alcadiim, ilaahu yaan dembiga adigu si guud baan u dhigay, anigaba maaha ninkan baadiye gabadh ku qaba. Haddii gabadh dibadda uu guursado oo iyadu u timaado, waxaa jira moogta gabdho yimaada. Horta laba shay bay taraan, aan kuu sheego. Africa marka la joogo, xaqiiqan idiin sheegaya, horta mar waaba lagu faanaa.
Si fiican.
Maantii baadiye ii joogtaayo dibadda ii joogtaa waad dhihi karta.
Haye.
Marna waa isku filanta.
Waa sax.
Beste intaas kaaga baxaya.
Su-aal yar.
Waxba hay weydiin.
Wallaahi baan ku weydiinayaa haddaba. Lagu kala bixi maa. Maadi maqli? Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, qaybta waa lagu faantamaa miyaa?
Hayo, faanka horta faanka way ku weerarinaya mogta. Ninka gabadh dibadda qaba markaad meel maqaaxi wada fadhiisaan ka shaasaan ka fadhiisan maysid.
Muxuu ku leeyahay?
Anigu waa isku difaaci lahaa de, weerarba cidba kuma weerareen, way kugu weerarayaan mogta. Islaantii dibadda joogtay baa gabadhii dibadda joogtay ay la soo hadlayso, gabadhii dibadda joogtaada shaarkan ii soo gaday. Markaad ku tiri, "Ni wallahi billahi tallahi maanta wadii qurba waa gabadhii dibadda joogay alla mid ilah waa mugti."
Caawa dhan.
Marka.